Ma wax dhib ma jiraa hooy, jikada unbaa soo fiiri, gabadha Sagalaha rab inaan quraac u diyaariyo.
Sagal maa meeshaan joogto marka?
Yaa?
Sagal maa inta joogto?
Sagal waa xaamilo soo maaha?
Xaamil haddee tahay maanaha xaamil ay tahay macnaha. Teeda kale adi maamo guriga maxaa kasoo doonay? Guriga gabadhaada lagu qabo maxaa kasoo doontay?
Guriga gabadheeda lagu qabo waxaa kasoo doona, gabadheeda waa xaamilo, inaa ayada caafimaadkeedii ogaadiyo umusha ka bixiya oo
Ninaa qabo guriga gabadhaada macnaha ma adaa caafimaadkeeda laga rabaa
Guriga gabadheeda adikaa imaadeen oo dulsaar ku ahe.
Dulsaar miyi sistare?
Ya?
Gurigaa naag laga qabo ah, ma fahanti?
Gurigan gabadheedaa iska lehe.
Gabadhaada yaa sii guriga?
Ya?
Yaa siiyey?
Gabadheed ninkeedaa siiyey.
Waa waree.
Waa gurigeeda ku ilma.
Waxaa iska dhaadhicisa waa, ma fahanti?
Ya?
Caadi iska dhig maama, waa xanuunsantahay, Allah ku caafiyo.
Xushmada ila hadal, waalidkaa camal baa ahe.
Xushmada ka hadlaysa maxaa waaye?
Sigaan kaa gubanayana biyo ku dar.
Shaqadaada maaha taas, ka hadal shaqadaada. Ana war marabi.
Taal inaan ruufiyaan ahayd ma ogeed? Ma ilowday?
Yaa rufiyaane?
Oo dhahaysay $1000 halay siiyo, anaa wax soo saaray kan tay. Fiiri, waana fahmay inaad Saado saaxiib la ahayd, laakiin aad dhabarka ka cunta.
Waxaas mar hore waxaas.
Ya hooyaday haddaad afka la geshid hadda Asad waan la hadlay, waan wada hadalnay. Wax yar oo kooban waayo waxaad gurigayga sii joogsadnaayaan.
Wallaahi.
Anaana kuu dayacay maalintaa reerkeenna aaday, aan ninkayga kuu dayacay adoo shaqaale ah.
Calaa taxaal.
Hooyaday afka hala gelin, may maqleen? Naftaada haddaad rabtid hooyaday afka hala gelin.
Waxaas war waa, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay qof yaa caga dhigo calaa taxaal. Ani maanta ani aadan isku boosaan ahnay inaa waxba isweynaysiisa maaha. Marka waxaa ku dhihi lahaa cagahaada hoostooda ka soco. Gurigan waana oo anigeeda waa naga dhexeeya. Marka inaa caadi iska dhigto hooyadaani meesha aan hooyaday ma joogto, hooyaday maxay kasoo doonay?
Khiyaanada noocaana yaa ku baray? Yaa ku baray?
Intaan waa igaga badan tahay.
Hay naya shaqaaloy, Ilaahay amarkiis badana, wax karsan malaan. Fiir ay maalin walba horta adiga macnaha inaad gaajo nagu disho maxay tahay? Saacadan waxa karinaya maxay tahay? 4 saac maalinada loo soo socda, anaa gaajaan haysee.
Shaqaale yaa leedaha baa miilowda guriga naag laga qabina ah.
Adaa
Cilaanka maku tusaale qaadanaysa macnaha. Teeda kaleeto orodaa bay igu soo gashay, maxaa dhacay walaalay macaanay? Saa mababa shaqaalanimada weli la haystaa miya macnaha? Naagtan walaalay macaanay, naag tagto talaabsata waaye. Guriganeeta geeskaada ka gal, cuntadaada karso. Ani naag beerkeeda shiilinaysaa ay ugu mashquul mashquul ma u baahni.
Abaa adaa karinaya, shaqada adaa iskale, ma ogdo? Cilaankaana ii saar. Cilaan muxuu yahay naya? Haddii walaalkay oo ku qaraa oo macnaha oo shaqaalinimadii wax yar kaa saara, still jikadii aad ku jirtaa, ma fahantay? Waa inaad cuntada noo soo boobsada, dad ma qabtide. Walaalkaa qaba cilaana ii saaran, intee ka shaqeyda waxaas hish.
Sagal, maxaa keliya halkan ku fadhiisiyey? Dadka guriga fadhiga fadhiyaan, gurigay joogaan, adiga keligaa maxaa qolka kusoo xiray? Maxaa kugu dhacay?
Waxaa qolka igu soo xiray, ani 10 jeer soo laima dhihi jiro orod gurigaaga aad, ya orod bax Sagal, gurigaaga aad, gurigaaga ku umul, gurigaaga kan ku waxay. Aniga hore iyo gadaalba waad i khiyaantay, ma ogtahay? Maraa naag kaa dhigo oo naaga i dhahday eedaa u ah iyo naagti markaa ka fara baxsato sida la arkay kuu gashay oo caalamka dhan lagaa ogaaday.
Waxaase ay soo xasuusinaysaa.
Fiiri, Caalamka dhan lagaa ogaaday.
Waxaase ay soo
Inaa haddana shaqaalihii ka meereysatay.
Fiiri, waxaas way dhaceen, wax tagayna jigsimaad ma leh. Maanta oo dhanna wixii baastiga iyo wixii dhacay haddii aan ka waranno, wax xeer iyo wax horumar oo aan gaarayna ma leh. Wax way dhaceen, see u dhaceen lama dhahay, see uga gudubnaa baa la lahaa. Ee wax walba hadda waxba hadda ha soo faagfaagine, kaale dadkaaga dhinac ka gal oo Guriga hooyo iyo reerkii waa wada fadhiyaan, reerka la sheekayso.
Ma ka galaayo. Warigaho, aniga reerkiina iyo naagtan shaqaalahaba ma xamili kari, idhaafi Asad.
Wax yar iyo dulqaado.
Ma dulqaadanayo, adaa meeshaas isdhigay.
Wax yar iyo dulqaado.
Adoona shilin haysan oo 20 shilin haysanaa isguursanay. Waad baraartay, nolol baad heshay, shaqaad heshay, guryaad iga qarsatay, gurigaa iga qarsatay caawa maanta.
Wax walba way dhaceen Sagalay, wax walba way dhaceen, wax wixii dhacayna waa kaa raaligelinayaa, laakiin muddo kooban isii intaa hantideedii iyo gurigeyga kasoo ceshanayo. Wax yar baa ii dhiman.
Intaa yartaa noo dulqaado. Waa ogahay inay culeys kugu tahay, waan ogahay inay dhib kugu tahay, waa dareemayaa in aad ka damqanaysid waxa dhacaya, laakiin wax walba qadar bay ku dhaceen. Waxaan kaa codsanayaa inaan waqti kooban baa ii haray, intaa yartaa ii dulqaadato.
Kaale kaale sister, istaag.
Waa idab daranta, maxaad noo wacaysaa? Cunto noo soo boobsiiye.
Ana cuntii ma dhiibanna. Fiiri inaa isdejisaa kuran cagaada hoostooda ka socotay. Teeda kaleeto guriga naagta ugu baawarsareysaa ka sareeya macadalay. Adi maxaa tahay? Nayaha ma ku sheegay inaa cagaaga ka socotidaa kuu dana? Anina shaqaale ku miyo cuntadaas karso. Haddaa dambe afaareega soo gashine taasaa kaaga shaqeyna awood.
Wallaahi.
Waxaad ka dhigtee.
Wallaahi. Inta dadkaa ka shaqada la geeyaa.
Ka caranaya meesha, ana war ma u baahniye.
Naagaa mada markaa leedahay maxaa lahayay naagta ugu baawur naagaa meesha naag iga baawur saree maba joogin, mana soo gasho. Ee cunto iga daba keen isla.
Ballan waa inaa kobtaa gasht aa kaa daba gashtaa. Shit, aniga ilaah adlay ka waran shaqaalnimada goormee ka dalaayani?
Waxaan dulqaadanayo male. Hooyadaana maba aaminayaba. Hooyadaa waa dhurwaa. Waxaan ku dhahay shalay markay aniga iga jajabneed oon rafaadsanaa, qofkii saada kuu qarinayo oo lahayd Sacuudi Carabiga hooyadeed jirtaa, xabiibina waa hadal caadiya, tii garab kugu siinaysa ahayd indhahaas masaari karin, maba ila noolaan kartaba hooyadaa. Horta totale hooyadaa iga bixi, i fahmi? War badanna uma baahni. Gurigan anaa iska leh, kan Ilaahaybaa iiga kaa qabtay. Maalintaa warqadda ii saxiixaysa ismaadan lahayn Sagal saan baa dhacay. Adduunyadana waa nabsi dhoocishan xunta ah ee shaqaala. Mideeda kale, haddii aad ka baqaysa nabsi oo aniga ay wanaajinaysid, maxaa ka doonta naagta kale? Bal ii sheeg.
Sagal, waxba hooyaday baa hooyadaa saas ahayd waxba ha dhihin. Hooyaday waa hooyadaa oo kale, waa waalidkaa. Sida aniga aan hooyadaa maanta u xushmeeyo baa lagaaga baahan yahay inaa hooyaday u xushmaysid. Hooyaday meelay u socotana ma leh, gurigaanna waa hantidaydii, maalkaygii buu ka mid yahay. Adigana marwadeydii aan qabay baa tahay, anaa ku qaba, waan ku qabaa. Dhagahayga dhagahaaga hadalkayga ku dhacaya, anaa ku qaba. Meeshaan kuu qumiya aadna u qumsamaysaa, ma fahamti? Sheekadaas iga daa aniga iyo baraq iyo sheeke heley. Intaan isleeyahay xaaskaaga si wanaagsan, wanaaggiiba waaba kaaga darayba. Markaad i leedahay teeda kale, markaad leedahay naagtahay shaqaalaha maxaa kuu geeyey, intaad ku maqneyd 3 bilood ood guriga nooga carartay, adaa gurigaagii ninkaagii haysan waayey. Markaad iga carartood iga tagtayna, aniga Ilaahay intaan ii caroon lahaabaad gabadhan masaakiinta dee haaye ee wax ma kuu sheegaa, weligeed baa dumarna la isla qabi jiray, laisla guursan jiray, hal meel iyo hal qol hal sariir laisla siixin jiray. Wax ma kuu sheegaa, aniga barraq iyo sheeke barley ma aqaane. Walaalay hadday ku dhibayso waaba kuu jeedaa, walaalay baa ku dhibaysee, gurigaa nabad iyo ammaan ku joog. Guriga haddaad ku saxiixan tahay, aniga markaan dhinto waad dhaxlaysaa, intaan noolahayna shaqo kuminayda anaa iskale iyo reerkaygii hooyaday. Ee reerkaaga aayar u dhaqo.
Waxaan dhaqanayo male reer. Haddaana u tagaa hooyada, waana ka saaraya. Wallaahi inaysan gurigayga ku jirayn mar dambana, sir dambana laygula noolaanayn.
Iska daa hooyada inaad guri la hadashide, erey xun ha kaa tabato, anaa ku aqaana.
Subax wanaagsan hooyo. Seetaa shaaxa cabal isku leey. Seetaa hooyo macaan?
Sheexna ma cabi karo.
Haya, maxaa hooyo, maxaa?
Safiya, waa ujeedaa dhibaatada nagu soo noqotay. Shalay wixii aa ka baxnay inaan maanta kusoo noqono oo anagoo guri qurux badan haysano, maanta in guriga inta nala kasoo saaro, deyn Asad lagu yeeshay iyo kambaniga uu la shaqeynaya deyn ay ku yeesheen, in gurigina looga haysto waa ogtahay.
Waa ogaa hooyo.
Walaalka buuqa iyo stresska ku furan anaa dareemi karo. Ani waa wiilkeyga, wixii asaga kusoo noqdana ani koleyba wax iga maran ma ahan.
Sax.
Oo meeshii aa ku kifaaxeynay, meeshii aa ku kala qarsooneen, gurigii weynaa ee annaga dhan aan is arkeynin, qof walba meesha ooga jiro la fahmaynin, maanta waa kana waxay danta baday ama danta iyo duruufta ay noo keentay in aan Sagal gurigeeda ka imaano anagoo dhan. Marka buuqan shalay sidii aa isku u hadli jirta maanta inaa u hadasha maahan. Anagaa marti ah oo marti maanta waxaa hoos joognaa Sagal. Walaalkana waa ujeedaa gabadhii shalay ciidanka noo ahayd ee na kaalmeyn jirtay ee Axlaam ahayd inuu guursaday oo Ilaahay maanta uu ka dhigay dumaashidaa. Shalay waxaa dhihi jirtay shaqaale babababa, Saanaa tahay, kanaa tahay, waxaas dhan maanta way soo gabagaboobeen oo inta la ii keenaan la dhahay anaa qabo. Waxayna kaa mudan tahay xushmad. Axlaan cuntay kuu karisa ma cunaysid, sheex ay kuusoo karisan ma cabaysid, oo marwada gurigee noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay, hooyoy, inaa cuntadeena noo karisid, inaa wax qabatid, hoosha inaa dhinacaaga ka cabtid. Ciidan ma heesano, ma awoodo xataa shaqaalo lacaga ku keeno, because anagaaba dulsaar e maanta. Shaqaalaa raadinaa hadda ama ciidanaa noo raadinaa kale maba awoodi inaan raadiyo, shilinba ma haysto.
Hooyo, animaa marka jiko galaya oo wax qabanaya?
Adaa galaysid, haddaadan gelin yaa noo galaya? Animaa galaya.
Hooyo, anima hadda cunto iyo jiko galaya oo badar karinaya, cunto karinaya maba kari aqaanin. Maxaan karaya hooyo? Maxaan qabtaa hooyo? Walaa ciyaaraa ku jirta naagta weligeed shaqaale ama walaal ha qabo ama wax kale ha qabaane, jikada say u gasha le ugu jire. Badar ana ma kari aqaan, badar cuntaan kari aqaan. Hooyo macanta ade markaa leedahay dumaashidaa waa dumaashida, dumaashida mar walba oo jikada ku jiri jirta, howl kale ma qaba jirin. Hadarna badarka noo kariso, sababtoo anuu cunto ma kari aqaan, hooyo.
Isma bedelaysid, Safiya. Inaa isbedesho isku day, hooyo. Waqtigii shalay mala joogo, anagaa yaaban sagal shalay.